Qolo kaleo waxaa noo timid sidii ku dhow oo ayadana un ku dhahaysa keliya hal dhinac, fariin hal dhinac ka socota ah. Fariin hal dhinac ka socota dalkan laguma dhisi karo, mana anfacayso. Saas daraaddeed waxaan rabnaa in la doodo oo annaga xisbiga Wadajir waxaan rabnaa in waxa lagu dhisayo Soomaaliya ay dood noqoto. Waxa ku nagu jira aan soo bandhigno, nagala doodaan, wixii qashin nala ka daadiyo, wixii wanaaga nala ku taageero, wixii nala ku kordhi kara nala ku kordhiyo, wixii nala ka dhimi karo nala ka dhimo. Dadku caqligay leeyihiin, garaaday leeyihiin, aragtiyay leeyihiin. Marka rag guddoonka ka mid ah yaa waxay noo soo jeediyeen garoonka Cabdullaahi Ciise, waxay dhaheen dadka kula hadla. Marka annaga waxaan nidhi gruubkaas ma nihin. Annaga waxaan nahay gruubka dadka inay la doodaan rabaa. Gruubka hal dhinac fariintooda tahay annaga ma nihin, waa ka cudur daaran. Waxaan rabnaa mawduucan oo gudo weyn inaan dhex galno, Kaalkacyana ay u tahay center sida guddoomiye Kamaal uu sheegay. Runtii Soomaaliya waxay soo martay tijaabooyin badan ay ku doonayso inay dowladnimo ku dhisato. Tijaabadii ugu horreysay 9 sana ay jirtay waa nidaamkii dimuqraadiga ahaa oo dad dalku xisbiye ay ka jireen, dadku ay isdooranayeen, dalku baarlamaan uu lahaa, lagu soo galo tartan iyo baratan. Kaalkacyo dabcan meelaha asalku ah oo siyaasaddaas loolankeeday ka mid ahayd, waa la socotiin labadeeda dhinacba. Marka nidaamkaasaa jiray, shaqaalaha rayidku waxay ahayn kuwo ka madax bannaan siyaasadda, ciidanku wuxuu ahaa siyaasadda mid ka madax bannaan oonan amar toos uga qaadanaynin madaxda, oon ka wada dhehaynin hebel soo qabta ama hebel soo xira ama hebel siyaasaddu iga soo horjeedaay ka qabta aysan ahayn. Waxaa jirto qiso caan ah oo buwaagta qoraalada lagu wariyey oo ah nin ka tirsan safaaradda Soomaaliya Addis Ababa markaas joogay, yaa dukumentiyo wuxuu u liigareeyey ama u dhiibay oo sirta dowladda ah joornaal madax bannaan oo Dalka la dhihi jiray oo xilligaas soo baxa. Joornaalkaas hadda cadadihii soo bixi jiray xilligaas oo dhan, nin Dhuxul la yidhaha editorka reer Hargeysa ah, aad u qiimo badnaa, dowladdu critic ku ahaa, dadka dowladda aad u dhaliilo ahaa. Ilaa hadda jaamacadaha adduunka iyo meelaha makaatibta waa yaallaan nuquladii joornaalkaas. Marka ninkii waa la qabsaday, Cabdisaaq Xaji Xuseen Omaan ra'iisul wasaare ahaa. Marka wuxuu isku dayey ninkii in la qabto oo ninkii xilkii laga qaado, shaqada laga raacdeeyo. Maxkamadda maamulka uu tegey, maxkamadda maamulaa jirta dalka oo abiil loo qaato. Wuxuu yidhi xukuumadda waxay ugu raacisday wax la yidhaahdo unfair dismissal, si oon cadaalad ahayna xilka laga qaaday. Maxkamaddii waxay xukuntay ra'iisul wasaaraha inuu qaldan yahay, ninkaasna uu saxsan yahay, shaqadiisa loo soo celiyo. Macnihi waxaan ka wadaa way ka madax bannaanaayeen hay'adaha ay maamulka, kuwa siyaasadda way ka madax bannaanaayeen. Hannaankaas annagoo ku jirna ciidankii aa yimid, waxay afgembiyeen nidaamkii dimuqraadiga ah, waxayna ku sheegeen inuu ahaa nidaamkii musuq maasuqa, inteena kalena way naga raarideen nidaam xun oo musuq maasuqa inuu ahaa. Dabcan musuq maasuq waa jiray, curdun uu ahaa nidaamku, laakiin nidaam hadduu hana qaado sida Afrikada qaarkeed maanta gaari kara ayuu ahaa, oo dowladdaas dariskeenna oo Kenya ay u horeyso. Xukunkii uu la wareegay isagoo ah dhahaya qaran xoog badanaan dhisayaa, waxaan dhisayaa dowlad adag, waxaan dhisayaa horumar, waxaan keenayaa talo Soomaali ay ku baraarto, sharaf iyo karaamo adduunka ay ugu soo ceshato. Laakiin halkuu ku dhammaaday ma rabo inaan taariikhdiisa galo, waa la soconaa meeshuu ku dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday dagaal ehliya, dadkiioo isdilaya, dowladdiioo dadkii u haystaan inay tahay mid shakhsi ah. Annaga keliyana maahna, waddamo badan oo noocaasa hadda adduunka way ka jiraan, oo hadda kuwa hadda 90kii meeshaan joogna annaga jooga hadda oo sidii u duminaya dowladdii. Hadda qofka Liibiyaanka markaa warsato wuxuu ku leeyahay Khadaafi iyaan annaga la dirisanayn, dowladdii iyo Khadaafi iska dhex galay, way kala qowaayeen, marka waa isla dumiyeen. Haddaa warsato Siiriyaanka, Asad iyo wiilkiisa iyo reer Asadii waxaa iska dhex galay dowladnimadii, way iska dumiyeen. Saas oo kale Yemen, saas oo kale maaragtay dowlado badan oo noocaas hadda waxaa jira jidkaas ku socda oo la kala gara waayey qofkii wax xukumayey iyo dowladnimadii la kala gara waayey. Marka annaga waxaan rabnaa systemka marka dimuqraadiga oo asaga ka horreeyay kii militariga halagsaas ma ahayn. Aadan Cadde iyo systemka waa la kala garanayay, Cabdirashiid iyo dowladdana labay kala ahaayeen oo way kala baxsanaayeen. Marka tijaabadii labaadna taasay ahayd. Sidoo burburka u dhacay, tijaabadii saddexaad waa midii Carta laga keenay oo lagu soo dhisay ee dowladdii kumeelgaarka ahayd oo 4.5 ku dhisneed oo nidaamka federaalka ah ku qotantay. Hanaankii dimuqraadiga in dib loo soo celiyene Ku dhisneed ayuu ahaa. Ilaa hadda waxay jirtaa dhowr iyo toban sano, 20kii ku dhowdahay. Si tartiib tartiibay ku socotaa, way hana qaadi la'dahay. Laakiin sidaas tartiibka ah oo maalinba wax lagu darayo yaa waxay ka habboon tahay in xoog qof wax ku qaato oo yidhaahdo: anigaa qarankii ah, anaa qaran fiican oo xoog inii dhisaya, anaa dowladnimo adag inii haya, anigaas karaamadii iyo sharaftii Soomaaliya soo celinaya, ee xukunka aniga gacantaha lay geliyo. Taas Soomaalida way ku soo ajarantay, way ku soo qaldantay, mar dambena uma socoto. Xaggee la aaday marka? Waxaa la aaday nidaamkan gunka soo dhiska ah oo sida kale haddii loo dhiga la yidhaahdo federaalka la yidhaahdo, oo hadda ka dhisan Galmudug. Waan u imaan doonaa sida Galmudug iyo dhismaheeda yahay iyo sida inay tahay loo dhiso, oo hadda ka dhisan Puntland, oo ka dhisan gobollada intooda kale iyo deegaanada kale, Jubbaland iyo South West ay ka mid yihiin. Marka laga tago Somaliland, inta kale maamul goboleedyo ayaa ka dhisan oo gunka soo dhis ku socda, oo haddii maanta caasimadda ay dhibaato gaarto loo baxsan karo. Oo maanta hadda halkaanaan joognaa Kaalkacyo, oon servicekii iyo wixii loo baahnay qofka muwaadinka ee reer Galmudug oo ku haysta halkan. Laakiin awal saas ma ahaa jirin, waa la socotaan. Wax yar oo service daad u baahato waxay ahayd inaad caasimadda aado. Haddaad shahaadada secondary-ga u baahan tahay, anigu shahaadada dugsiraan u baahday, waxay inaan Xamar tago. Haddii aan basaboor u baahna, inaan Xamar tago. Haddii aan wax kasta oo dowladda ku xiriira haddaan u baahdo, waxay ahayd inaan tago magaalada Muqdisho oon u safro oon xaggaa u doonto. Laakiin hadda dadkii inay noloshoodii ayaga dhisanayaan ayaa muuqda. Maxaa marka dhihi karnaa caqabadaha na hortaagan maxay yihiin oo hadda inay hanaqaadkan nidaamkii saddexaad ama jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ee Carte ka soo bilaabatay ilaa Eldoret soo martay, ilaa Jabuuti qoladii aniga aan qaybta ka ahaa soo martay, ilaa gudaha la isku doortay, ilaa nidaamkan federaalka hadda aan joogno, maxaa caqabado ku ah, maxayse fursado ah? Labadaasaan rabnaa inaan yaro kor istaagno, kabacdina arrinta Galmudug aan ku soo gebagabayno. Waxaa caqabado ah qabiilka ama qabyaaladda, qof kasta u yaqaan. Dadka qaar waa isugu midba, dadka qaarna way kala saaraan. Dabcan qabiilka waa dadku waxay ka soo jeedaan iyo isirkooda iyo faracooda. Wadaad baa nin doodayaan maalin dhegeysto. Wadaadka marka wuxuu soo deliishaday aayaddii Qur-aanka ahayd. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi in qabaaisha iyo waxaa loogu talagalay in la isku aqoonsado, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu. Nin dood adag oo ah wuxuu ku yidhi in la isku ogaado Soomaaliya ha ID-yan wataa u dhahay, maxaan uga baahanahay tacaaruf, waaba la yaqaanaa. Sheekha wuxuu yidhi wax kale keen, wax hadda isbarasho yihiin, ID-yan wataa u dhahay aniga oo jaabka igu jira oo laygu garanayo, lagu aqoonsanayo, finger print-na hadda jiro u dhahay, fara DNA yaallo, marka maxaa looga baahan yahay u dhahay in la isku aqoonsado? Marka doodaasna waa jirtaa, ogaada. Laakiin haddii aan kasii gudubnoo dhahno qabiilkii qabyaaladda aan kala saarno, anigu waxaan ku miaaliyaa qabiilka sidii maaragtay biyaha iyo doontoo kale say isku yihiin. Doonta ama bad ha ku socoto ama webi ha ku socoto, biyo la'aan ma socon karto, soo maaha? Waa inay biyo un kor socotaa. Hadday biyaha soo galaanne way qalibayaan, soo maha? Waa dhibaatay ku tahay, kamana maaranto. Hadday soo galaanna way duminaysaa. Marka hadda qabiilka nidaamkeenna dawliga ah in lagu dhiso waa lagu qasban yahay, sababtoo ah xal kale hadda oo lahaayo ma jiro. Saasayna ahayd qoladii tiri xalaan raadinaynaahe, xaq ma raadinayna, wax ku dhistay. Haddii aan taas ka soo qaadno, laakiin haddii uu doonta soo galo biyaha wuu qarqinayaa. Marka in la kala ilaaliyo u baahan tahay oo lagu kor socdo keliya, lagana ilaaliyo inuu biyaha doonta uu soo dhex galo. Marka qabiilka marka muxuu caqabad ku yahay? Wuxuu caqabad ku yahay dadka siyaasiyiinta ah ee siyaasadda ku loolamaya ayaa u adeegsanaya qabiilka inuu yahay aaliyad ama qaab ay ku manipulate gareeyaan ama ay maskaxda uga qabsadaan dadka shacabka ah, ayagoo waxba u soo celinaynin. Adduunka waa jiri jirta marka taarikh ahaan, laakiin dadku way ka gudbaan. Ummadaha dhan adduunka waa soo wada mareen. Yuruba waxaa la yidhahdaa ummadda si fiican uga dhex baxda ah qabiilka oo ka tagta gebigiisba, laakiin qolo aan soo marin ma jirto. Hadda Shiinaha weli qabiil waa qabaan, laakiin sidan oo kale maaha. Carabahan, Afrikaanka, xataa Hindida castes ay dhahaan way qabaan, laakiin sidan oo kale ma gaarsiisana. Annaga waan ka guuri la'nahay, si tartiibay uga guureen ummadaha kale, laakiin dadka completely ka guuray gebi ahaanba waa Yurubiyaanka. Dadkana waxay dhahaan waxaa ka raray diinta Masiixiga ayaa ka rartay, laakiin annaga waa ka ag guuri la'nahay. Sidii Aadan iyo Xaawo loo abuuraan bahalkii ag yurarnaa oo waa dhaqaaqi la'nahay.
Qabiilkiya waxaa loo yahay maxbuus, wax lagu helayana ma laha. Markaa fiirisa marka taariikhda Carabta, weliba kuwoodii jaahiliga ahaa, waatay leeyihiin axyaanan calaa Bakri min akhiina in lam najid ilaa akhaana hay dheheen. Mararka qaarkood dagaalka reer Bakaroo walaalaheenoo nagala dhexeeya wax kaloo la dagaalna haddaan weyno, ayagaan isdagaalayna hay dheheen. Marka waa saasba. Marka wuxuu yidhi inamaa ana min Qusayata in qawad qawiiti u dhahay, aniga reer Qusayaan ka tirsanahay, hadday baadiyowdo waa la baadiyooba. Waa meesha annagaan ka dhahno fiqi tolkiiskama janno tago. Marka nimankaas waxay ahaayeen niman silac ku nool oo qabiilka aaminsan. Marka markuu faana nin caraba wuxuu yidhi idaa balaqa alfitaamu sabiyu mina alfitaamu takhiru lahu jabaabira saajidiin oo dhahay. Haddii annaga wiilka aan wiilkeenna yarkaa markii naaska laga gooyo, kuwa jabaabiradaha oo qabiilada kale oo weyna u sujuudo dhahay markay arkaan. Wanashrabu maa in waradnaa safwan wayashrabu kayrunaa kadran wadiina dhahay. Ceelka markaan cabaynane biyaha miidahan cabnaa dhahay, iyadoo la taabanin. Marka annaga ka cabnay waxa calowga ahay doon wadaanta qastay kuwa kale cabaan oo yidhi. Marka dee waa jaahiliya wax loo yidhi waaye. Qofka qabiilkaa la weyn wuxuu ku qabo nacfiyana male. Marka uu marka qabiilka gudbaayey oo ummadahan kale ay hadda ka soo hormareen, dadka ayagoo isku kasti ah ama isku qabiil ah ay masaalix ka wada hadlaan. Warniyo maxaa dana ii haysaa oo aniga u soo kordhinaysaa? Ma ii haysaa horumar, caafimaad, waxbarasho, nolosheeda wax ka bedelaya, xoogaa isla xisaabtanaa keen. Isku qabiil aan run waaye ani adiga, laakiin niyow qabiilkii wax ku dar. Taas weli annaga ma gaarin. See uga baxaynaa? Waa meesha fursadaha aan ugu imaan doono haduu la yidhahdo.